Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii habboon akhyaartaana daawanaysa, kusoo dhawaada xilitabinta warka habeenimo ee Shakaal TV, oo haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo idinla socodsiin doono anigoo Muxyidiin Maxamed Nuura. Xilitabinta warka caawa waxaad ku maqli doontaan warar iyo warbixino xiise leh. 750 tahriibayaal ah ayay dooni kula rogmatay badda Griiga, waxaana ku dhintay 79 qof. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay hanaanka dimuqraadiga ah ee doorashada qof iyo cod ee ka qabsoontay deegaanada Puntland inay tahay riyo rumowday. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa ka warbixiyey shir u dhexeeyey dowladda Soomaaliya, IMF iyo Bangiga Adduunka oo lagu soo gabagabeeyey Nairobi. Waa tiina khiyaartaana daawanaysa qodobada warkaas iyo kuwo kale oo xiise leh, kusoo dhawaada faahfaahintooda. Aan ku bilaabay xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kulanka qiimeynta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay u qabtay afar degmo. Faallo warkan waxay noo soo koobaya weriye Axmed Kuweshin.
Xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo kaashanaya hay-adda UNFP ayaa kulan lagu qiimeynaya warbixinta waxqabadka mashruuca ay xafiiska caafimaadka ka caawiso hay-addan UNFP ee dhanka daryeelka hooyada iyo caruurta ayaa lagu qabtay madasha shirarka ee Xamdatu ee magaalada Jigjiga. Waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka soo qayb galay madax xafiiseedyada afarta degmo maamul magaalo ee Erer, Baabili, Awbare iyo sidoo kaleba maamulka magaalada Jigjiga, wakiilada kooxaha hooyooyinka umul gargaarka, maareeyayaasha 15 xarumood caafimaad, isku duwayaasha caafimaadka labada gobol, khabiirada xafiiska caafimaadka ee heer deegaan iyo xubno ka socday hay-adda UNFPA. Kulankan ayaa ugu horeyn lagu soo bandhigay warbixinta ay soo diyaariyeen kooxa heer deegaan ah oo kormeer qiimeyn ah ku soo sameeyey xaaladda adeeg bixineed ee goobahaasi. Agaasinka waaxda horumarinta caafimaadka Mudane Cabdi Faarax oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu mashruucani muhiim u yahay kor u qaadidda tayada adeega caafimaadka hooyada iyo sidoo kaleba kor u qaadidda isticmaalka adeegyada noocan ah, sidaasi darteedna loo baahan yahay in si wada jir ah loogu istaago ka midho dhalinta qorshayaasha mashaariicaha horumarineed. Kulankan inta uu socdo ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa warbixinta waxqabadka degmo kasta, waxyaabihii u qabsoomay, caqabadihii ay la soo daristay iyo sidoo kaleba siyaabihii ay u xalisay.
Waa hagaag, haatanna kusoo dhawaada warbixin kooban oo idinka diyaarinay caasimada dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, taariikhdeeda iyo marxaladihii kala duwana ay soo martay. Jigjiga waxay ka mid tahay magaalooyinka ku yaala bariga Afrika, waxayna leedahay taariikh dheer iyo marxalado kala duwan oo ay soo martay. Magaaladani, sida ka muuqata magaceeda, waxay ahayd ceelal biyo laga cabo oo ay qoteen xoolodhaqatadii Soomaaliyeed wakhtigaasi uu ahaa mid fog. Ceelashan ayaa waxay caan ku ahaayeen kuwo ku soo duma dadka xoolaha waraabiya. Ereyga Jigjiga waxauna ka soo jeedaa jugjug oo ahaa ceelashii dumayey, maadaama ayna dadku aqoon u lahayn karkaarka lagu xidho ceelasha oo ka ilaaliya inuu ceelku dumo. Wakhtigaasi waxaa la isticmaali jiray markii xoolaha la waraabinayo gorof ama weel, kaasi oo ay ceelka gudihiisa saddex nin ka soo tuuri jireen, xoolahana lagu waraabin jiray. Sida uu qoray ama uu sheegay W Barker oo Jigjiga soo gaadhay sannadkii 1842dii, waxa uu ku tilmaamay inay tahay magaalo ganacsiyeed xidhiidh wanaagsanna la leh magaalooyinka Saylac iyo Harar. Haddaba taariikhdu markii ahayd 1890kii ay Jigjiga yeelatay muuqaal magaalo, taasi oo ka bilaabatay xaafadda afraad oo ay ku yaaleen ceelashaasi. Wakhtigaas oo nin Carbeed oo la odhan jiray Cabdalla Daaha magaalada soo dejiyey ganacsato Carbeed, waxayna magaaladu noqotay mid la ganacsi baaxad leh oo camiran. Haddii aan hoos uga degno taariikhdu markii ahayd sannadii 1936dii, Jigjiga waxaa qabsaday ciidamadii guumaystaha Talyaaniga, wakhtigaas oo ku beednay dagaalkii labaad ee adduunka. Balse 5 sano kadib 1941dii waxaa Jigjiga ay gacanta u gashay ciidamadii Ingiriiska, kuwaasi oo jebiyey ciidamadii Talyaaniga. Sannadii 1948dii Jigjiga waxay hoos tagtay maamulkii boqortooyadii Xayle Salaase, waxayna taariikhdu socotaba sanadku markuu ahaa 1974tii waxaa la afgembiyey dowladdii boqortooyadii Xayle Salaase, waxaana xukunka qabsaday Korneel Mengistu Xayle Maryam oo hogaaminayay dowlad shuuciya ilaa 1991dii. Haddaba sida ay xusayso taariikhdu, sannadii 1991dii waxaa xukunka dalka Itoobiya gacanta ku dhigay xoogagii dimuqraadiyadoonka ahaa ee EPRDF, taasi oo keentay in dalka Itoobiya uu noqdo dowlad deegaano leh maamullo gaargaara, sida lagu qoray.
Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Wixii intaasi ka dambeeyey, Jigjiga waxay caasimad u noqotay deegaanka Soomaalida, wakhtigaasi ay hoggaanka qabteen dhallinyaro Soomaaliyeed. Jigjiga maanta waxaa ka muuqda isbeddel ballaaran oo dhinacyo badan, sida dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka, waana magaalo kulmisay mujtamaca Soomaaliyeed, xudunna u ah wada noolaanshiyaha qoomiyadaha iyo isdhexgalka bulshada. Shirweynaha cilmi baadhista iyo fidinta isdhexgalka bulshada ayaa lagu qabtay Jaamacadda Haramaya. Waxaa maanta ka furmay Jaamacadda Haramaya shirweynihii 40aad ee cilmi baadhista, fidinta iyo qiimeynta ka qaybgalka bulshada. Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa halkudhigiisu ahaa hubcinta waxtarka cilmi baadhista iyadoo la marayo ka qaybgalka iyo iskaashiga bulshada. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha tacliinta ee jaamacadda, Brofesor Mangisto Orge, oo ka hadlay goobtaasi, waxa uu yidhi: Shirkani wuxuu ka caawinayaa inuu sii jiro xooggiisa, isagoo dib u eegaya howlaha cilmi baaris iyo fidinta sanad kasta. Madaxweynaha jaamacadda ayaa u kuurgalay in shirka lagu soo bandhigi doono loogagana doodi doono howlaha cilmi baaris ee macadku ka wado dhinacyada beeraha iyo xoolaha, caafimaadka, deegaanka iyo cilmiga bulshada iyo ganacsiga, farsamada iyo waxbarashada. Doctor Tesfaye Lama, oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka cilmi baarista ee jaamacadda, ayaa sheegay in shaqooyinkan loo dhibay xarumaha tacliinta sare ay ka midka tahay inay sameeyaan cilmi baarista iyadoo ay gaarsiiyaan dadka isticmaala. Arrintaasi awgeed, Jaamacadda Harimaya waxay diiwaan gelisay natiijooyin wax ku ool ah oo dhinaca cilmi baarista. Waxa uuna tilmaamay natiijooyinka wax ku oolka ah laga soo saaray cilmi baarista lagu hubinayo sugnaanta cuntada oo lagu kordhinayo wax soo saarka, gaar ahaana gobollada bariga dalka. Waxaa kale oo xusay natiijooyinkii ka soo baxay howlaha dhaqdhaqaaqa shinnida ee sanadkan lagu fulinayay gaar ahaan degmooyinka hoose ee waddada Hararge si loo casriyeeyo waraabka jiilaalka. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka socda hay-ado cilmi baaris oo kala duwan, cilmi baarayaal, macalimiin, madaxda hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn ee bahwadaagta ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Daney ayaa sheegay in hanaanka dimuqraadiyadda doorashada qof iyo cod ee ka hirgalay Puntland inay tahay riyo rumowday.
Waxaa maanta dhammaanteen isugu hambalyaynaynaa guushii ka qabsoomidda doorashada golayaasha degaanka ee ka dhacay 30-ka degmo. Hannaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah ee hal qof iyo hal cod waa riyo rimowday guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, 33 sano kadib. Waxaa xusid mudan in kastoo ay jiraan duruufo dhaqaale iyo kuwo amni, gaar ahaan xaaladda dagaalka Laascaanood, inay dawladdu u babac dhigtay hirgelinta hannaanka doorashada hal qof iyo hal cod si dadka taladooda dib looga qaybgeliyo, ayna si dimuqraadi ah uga tashadaan aayahooda, si xor ahna u soo doortaan madaxdooda siyaasadeed ee mustaqbalka dhow. Sida aad la socotaan, kadib markii maxkamadda soo saarto go'aanka kama dambaysta ah ee natiijada doorashooyinku, Puntland waxay markii ugu horraysay yeelanaysaa xisbiyo siyaasadeed oo si sharci ah u hoggaamiya talada siyaasadeed ee mustaqbalka Puntland. Waxaa kale oo inoo dhismay golayaal degaan oo ka arrimin doona maamulka degmooyinka laga soo doortay. Doorashooyinka ka dhacay Puntland waxay baal cusub u fureen tubta dawlad dhiska Soomaaliyeed, waxayna soo jiiteen indhaha beesha caalamka oo arkay in dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan hannaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah haddii ay helaan madax ay ka go'an tahay in talada ka qaybgeliyaan shacabka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxay xallisay dhammaan cabashooyinkii ka soo laabtay soohdaynta ama kala xadaynta degmooyinka iyo gobollada dawladda Puntland, taasoo keentay in diiwaangelintii 37 degmo iyo doorashadii 33 degmo ku qabsoomtay jawi khilaaf la'aan ah. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa kuna ammaanayaa howlkarnimadii guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah ee TPEC oo suurtogeliyey in doorashadu ku dhacdo si hufnaan leh. Waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan saraakiisha iyo ciidamada amniga oo suuro geliyey inay sugaan amniga doorashada, iyo beesha caalamka oo ina ka taageertay qayb ahaan dhaqaalaha iyo arrimaha farsamada doorashada. Waxaan kaloo bogaadinayaa dowrkii shariifka ahaa ee qaybaha bulshada ka qaateen qabsoomidda doorashada. Doorashooyinka dimuqraadiga ah waxay xal u noqdeen in lagu guulaysto Degmooyin ay horay beeluhu ugu heshiin waayeen waxqaybsigii ku dhisnaa habbeeleedka, gaar ahaan degmooyinka ay ka mid yihiin Isku Shuban, Murcanyo, Bursaalax, Waaciye, Xumbays, Dhudhub iyo Carmo. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo xubnaha golayaasha degaanka ee 774-ta xubnood ah ee ay dadku ku soo doorteen 30 degmo, kuwaasoo ay ku jiraan laba walaalo ah, lamaanayaal iyo kuwo ilmo adeerra ah, taas oo aan horay uga dhicin golayaasha degaanka ee la soo xuli jiray. Sidoo kale waxaan halkan bogaadinayaa uga dirayaa musharaxiintii kale ee aan ku guulaysan kuraasta balse muujiyey dadaalka iyo kartida, oo aan leeyahay dib ha u noqonnina, waxaad tihiin siyaasiyiinta jiilka cusub. Puntland waxay guntiga u furtay dhaqaalihii ku baxay doorashada oo dhan ku dhowaad 12 milyan oo ay dawladdu bixisay 60%, halka beesha caalamku ina ka taageertay 40%. Waxaa jira dhaqaale aan xisaabtan ku jirin oo shacabka reer Puntland si qaas ay ugu bixiyeen qabsoomidda doorashada, gaar ahaan wacyigelinta iyo diyaargarowga. Sidoo kale ururada siyaasadda ayaa qayb weyn ku lahaa kharashka ku baxay hirgelinta doorashada oo ay u dheer tahay dhaqaalaha ku baxay ololaha, kuwaas oo wada ah dhaqaale dadka reer Puntland ka yimid. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dawladda waxaa ka go'an inay sii waddo geeddi socodka dimuqraadiyeynta Puntland si ay shacabku u soo doortaan madaxda ku matasha golayaasha dawladda, waxayna taasi Puntland iyo Soomaaliyaba u gelaysaa taariikh weyn taariikhda, waxayna kudayasho u noqon doontaa Soomaalida inteeda kale. Haddaba waxaan soo dhowaynayaa cid kasta oo talo iyo tabar ku biirinaysa geeddi socodka dimuqraadiyadda Puntland, iyadoo la soo dhowaynayo wixii dhaliil toosin ah. Waxaan rabaa in aan siyaasiyiinta bannaanjoogga ah ku biiraan xisbiyada siyaasadeed ee Puntland si ay aragtidooda uga dhiibtaan fagaarayaasha ku habboon, kuna kalsoonaadaan dadweynaha Puntland oo talada siyaasadeed lagu celiyey.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa ka warbixiyey shir u dhexeeyey dowladda Soomaaliya, IMF iyo Bangiga Adduunka oo lagu soo gebagabeeyey Nairobi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu ala rasuulilah. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo intana daawanaysa iyo bahda TV-gaba. Waxaa runtii halkan maanta noogu soo gabagaboobay shir 4 maalmood socday oo lagu lafagurayay oo nula lahayn hay-adda IMF team ballaadhan oo ka socda, laguna lafagurayey geedi socodka dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya oo runtii maraya meelihii ugu dambeeyey ee muxuu ahaayey deyn cafiska. Shirkani wuxuu ahaa qiimeyntii malaha midowna ay ka dambeyso oo noqon doonta bisha Sebtembar, kuwii ugu dambeeyey weeye. Markaasoo muxuu ahaa lagu eegayey halka aan marayno geedi socodka deyn cafiska iyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Runtii wuxuu ahaa shir ballaadhan oo mawaadiic waaweyn oo runtii dhaqaalaha dalka ku saabsan, ha noqoto muxuu ahaayey kobaca dhaqaalaha, ha noqoto muxuu ahaayey maamulka maaliyadeed ee dalka, ha noqoto nidaamka dib habeyntu muxuu ahaayey sida uu socdo ee casriyeynta dhaqaalaha, iyo inaan muxuu ahaayey buuxino. Mar walba waxaynu taaganay geedi socodkaasi shuruudo iyo halbeegyo cusub, sidaanu markaasi u muxuu ahaayey dhammaystirnay halbeegyadii markaasi muxuu ahaayey lanaga rabay xilligan isagaa ee ku beegnaa, kuwaasoo iskugu jira muxuu ahaayey dhinaca ha noqoto miisaaniyaddeenna oo runtii muxuu ahaye baarlamaanka maanta muxuu ahaye hortaalla, aynu ku dhimayno kharashaadkeena, ku kontarooleyno si muxuu ahaye loo ilaaliyo dheelitirka dhaqaale ee muxuu ahaye kharash bixinta iyo muxuu ahaye iyo dakhliga. Ha noqoto muxuu ahaye nidaamka dib u habeynta cashuuraha oo runtii meel wanaagsan maraya, isla markaana muxuu ahaayey aanu isla garanay sidii loo casriyeyn lahaa loona midayn lahaa dalka loogu midayn lahaa.
Iyo sida muxuu ahaye xagga xisaabaadka dhaqaale ee muxuu ahaye dalka loo midayn lahaa oo macroeconomic indicatives ay noqon lahaayeen kuwa muxuu ahaa heer qarana. Waxaa muxuu ahaye runtii aada loogu lafaguray deymaha lagu leeyahay dalkeenna dibadda ah iyo heerka aanu marayno iyo inta muxuu ahaayey aanu la galnay heshiis iyo inaynu muxuu ahaa gaadhnay shuruudihii laynooga baahnaa in 80% ay gaadho in muxuu ahaayey aanu cashuuraha aynu muxuu ahaayey deymaha aynu markaasi muxuu ahaayey dib u habayn ku samayno ama cafis aynu ku gaadhno ama dib u dhigisba aynu ku gaadhno, taasoo runtii muxuu ahaayey meel wanaagsan inoo maraysa. Marka guud ahaan marka laisu soo duubo, runtii wuxuu marayaa meel gebageba ah, taasoo runtii aada loogu lafaguray waxyaabaha markaynu deyn cafiska runtii aynu ka baxno, kaasaynu gaadhayno sida hadda qorshuu yahay dhammaadka bisha November, inaynu maogtahay ka fikirno waxaa ka dambeyn doona muxuu ahaye nidaamka muxuu ahaa dib u habeynta dhaqaale aynu kula jirno IMF-ta iyo sida uu dhaqaalaha Soomaaliya isu taagi doono ama uu kusii socon doono muddadaasi kadib. Maxaa inooga qorshaysan markaynu deyn cafiska ka baxno, taas oo inooga baahan inaynu dib u habeyn ballaadhan ku samayno runtii muxuu ahaayey nidaamkeena dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha, kobcinta muxuu ahaayey dakhliga, muxuu ahaye dib u habeynta muxuu ahaye nidaamka maamulka maaliyadeed oo runtii muxuu ahaye aynu regulationskeena iyo shuruucdeena aynu muxuu aha dhaqan gelino, la dagaalanka muxuu ahaye runtii musuq maasuqa iyo muxuu aha daahfurnaanta iyo la xisaabtanka inaynu kordhino oo aan iyo aad iyo aad muxuu ahaye institutionskeena aynu ku tababaro nidaamka muxuu ahaye iibka qaranka iyo procurementska ee la yidhaahdo expenditure managementka oo aan runtii muxuu ahaye dib habeyn wanaagsan kusii samayn doono, iyo in muxuu ahaye inuu iskaga filnaano runtii kharashkeena iyo muxuu ahaayey iyo aanu ku filnaano oo dakhligeenu ku filaado kharashkeena. Arrimahaas baa runtii muxuu ahaayey muhiima. Iyo dalkan markii aynu muxuu ahaayey aynu ka baxno deynka, meelaha aynu saarayno muhiimadda gaarka ah ee aynu muxuu ahaye horumarinta aynu ka samayno, nooca deymaha aynu qaadan karno iyo muxuu ahaayey qaabka aanu dhaqaalaheena kusii maamuli doono. Arrimahaasoo dhan baa muxuu ahaa runtii aad iyo aad loogu lafaguray. Meel wanaagsan baana runtii laisla gaadhay in lasii muxuu ahaye odoroso ilaa 2027-ka dhaqaalaheenu siduu u ekaanayo iyo sidaynu isu maamuli doono. Arrimahaasaa runtii muxuu ahaayey muhiim ka ahaa waxyaabihii aanu discussionka halkan aanu ka gallay. Meel fiican baanay kusoo gabagabootay. Waxaan rajaynaynaa kulamada xige oo moogtay u dambeyn doona bisha Sebtembar inuu noqdo moogtay kii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabaynayo geedi socodkii muxuu ahaay dib u habeynta dhaqaalaha iyo dayn cafiska, kaasoo markaasi kusoo gabagaboobi doona go'aanka kama dambaysta ay la gaari doono dhammaadka bisha November. Waa mahadsantii.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa sheegay in ciidamada asluubta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay tababar galayaan.
Halkan ku jira waa saraakiishii iyo ciidamadii tababarka u furnaa iyo labada kooxood ooba yaa meesha yaa fadhiya. Asluubu intaan maaha, asluubu intaan maaha. Asluub say u dhan tahay waxay gelaysaa tababar. Nin gurguurta iyo nin orda iyo nin socdaba, nin gurguurta iyo nin orda iyo nin socdaba, dhammaan gabdho iyo wiilal, odayaal iyo duqooshin, intaba asluubu waxay gelaysaa tababar. Taas ha la ogaado, taas ha la ogaado. Asluubay anshixi waa inaan ilaalina oo nagula daydaa oy ciidamada kale nagu daydaan, maadaama aan nahay asluub. Asluub kelmaddaas waa inaan si saxa u qaadana. Wax yaraa la isla joogaya adduunyada, intii yaroo la isla joogana si daacadnimo ah oo wanaag ku jiro, laabfurnaan leh, ha loo wada shaqeeyo, aan u wada dhaqanno. Shadaafta waxaa dankaal dalkan u laabay nin la yidhaaha qabiil, nin la yidhaha qabiil. Waa la duugay, waa la soo qoday, waa la duugay, waa la soo qoday, meel la geeyaa lalahay. Weli dagaalkii buu nagu wadaa.
Qabiil weli dagaalkii wadaa, kaasna aan iska ilaalino, aan iska dheerayno. Hadduu wanaag leeyahayna waa soo marnay, hadduu xumaan leeyahayna waa soo marnay, hadduu fiican yahayna haddaanba gacanta ku hayna, waa waxaan kala kulanna. Taasina aan saas ugu xisaabtanna. Ciidanka asluubta hoolka in la isugu yimaado Khamiista oo wacyigelinta maalmihii oo tusaalaha iyo talada maxay ahayd iyo wacyigelinta le inaan ku hayno ma suuroobayso.
750 taariibayaal ayay dooni kula rogmatay xeebaha badda Gariiga, waxaana ku dhintay 79 qof. Samata bixiyayaal badan ayaa maanta oo Khamiis ah ku qulqulaya badda Gariiga kadib markii ay ku dhinteen ugu yaraan 79 qof oo taariibayaal ah, iyadoo rajadii laga qabay inay badbaadaan ay sii yaraanayso, waxaana kordhaysaa cabsida laga qabo inay boqolaal kale ku qarraqmaan baddan. Boqolaalkan ama dadkan tirada badan ayaa waxaa ka mid ah carruur. Wararka ayaa sheegaya in inta u dhaxaysa 400 ilaa 750 qof ay soo buuxiyeen doonidan kalluumaysi ee degtay oo ku degtay subaxnimadii Arbacada meel biyo qoto dheer leh oo qiyaastii 50 meel ilaa 80 meel u jirta magaalo xeebeedka Beluus ee koonfurta. Maamulka Gariiga ayaa sheegay in 104 qof oo badbaaday la keenay xeebta markii ay bilowday inay rogmato habeennimadii Talaadada goor dambe. Dadka saaran markabka oo cidhiidhi ah ayaa si isdaba jooga u diiday isku dayo la doonaya in lagu caawiyo laguna badbaadiyo, halkaasi oo joogtay dooni ay lahaayeen ilaalada xeebaha Gariiga, iyagoo sheegay inay doonayeen inay gaaraan Talyaaniga, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Gariigu. Waxayna dhaheen marka aad la kulanto xaaladan oo kale, waxaad u baahan tahay inaad aad uga taxadarto ficiladaada. Afhayeenka ilaalada xeebaha ee Gariiga ayaa u sheegay warbaahinta dowladda ee ERT markii lagu jira xaalad noocan oo kale ah in loo baahan yahay in aad looga taxadaro ficilada lagu kacayo. Addoonidan ay ku dhinteen 79-ka qof ayaa ku degtay mid ka mid ah meelaha ugu hooseeya ee badda Mediterraneanka, waxaana la qiyaasayaa inay doonidan saarnaayeen ku dhowaad 750 qof oo tahriibayaal ah, iyadoo yar tahay rajada badbaadinta. Ilaa iyo haddana ay gaarayso badbaadada dadkani 104 qof, halka ay dhinteen 79 qof oo tahriibayaal ah. Ra-iisul wasaarihii hore dalka UK ayaa sheegay inuu maran habaabiyey baarlamaanka dalkaasi waayihiisii hogaamineed. Faalo warkan waxaa inoo soo koobaya weriye Axmed Kuweeshe.
Warbixin ay soo saareen guddi u baarlamaanka dalka UK u saaray xaaladda ra-iisul wasaarihii hore ee Boris Johnson ayaa sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Boqortooyada Midowda Ingiriiska uu xukunka hayay uu si ulakaca u maran habaabiyey baarlamaanka xafladaha xiritaanka ee Downing Street. Baaritaan sanadlaha kadib, guddiga ayaa sheegay in Johnson laga hakin lahaa xildhibaan ahaan 90 maalmood oo soo noqnoqotay quursiga uu baarlamaanka ku hayay, sidoo kaleba haddii uusan si cadhale isku casilin. Ra-iisul wasaare Johnson oo ahaa 58 jir ayaa ku tilmaamay warbixintan dil siyaasadeed oo daba dheeraatay xisbiyada 2020-kii iyo 2021 oo la sheegay inay ahaayeen arrimo xamaasad leh, islamarkaana ka hor imaanayay tallaabooyinkii fogeynta bulshada ee wakhtigaas, ayaa wiiqay kalsoonida, waxayna gacan ka geysteen dhicitaankii guddiga. Xildhibaanadu waxay sheegeen aqlabiyadda guddiga toddobada xubnood ee guddiga mudnaanta aqalka hoose waxay ka yimaadeen xisbiga Conservative Party ee Johnson. Aqalka hoose baarlamaanka oo dhammaystiran ayaa hadda ka doodi doona warbixinta guddiga oo go'aan ka gaari doona haddii ay waafaqsan tahay natiijada guddiga iyo sidoo kaleba inay ku taliyaan cunuqabatayn. Waxayna ku tilmaameen warbixintan inay tahay jawaab xun oo ku wajahan habdhaqanka ra-iisul wasaarihii hore ee Johnson intii lagu guda jiray xaaladii cudurkii COVID-19 ee caafimaada. Dad badan ayaa sheegay in tani ay saameyn ku yeelan doonto xariiqa hoos yimaada xilligii Johnson iyo sidoo kaleba xirfadiisii siyaasadeed. Warbixinta guddigan oo muddo dheer la sugayay oo ka kooban 106 bogo ayaa xitaa kasii daran intii la filayay, waxayna sheegeen inay kusoo gebagabeeyeen in si ulakac ah loo maran habaabiyey aqalka Master Johnson uu sameeyey xaqiraad daran quursiga, wuxuuna ahaa sababtoo ah waxaa geystay ra-iisul wasaarihii hore oo ah xubinka ugu sarreeya dowladda. Ma jirto wax hordhac u ah in ra-iisul wasaaraha lagu helo inuu si bareer ah u maran habaabiyo golaha, ayay sheegeen. Ra-iisul Wasaarihii hore iscasilay ee dalka UK oo ku fadhiistay kursiga doorashadii guud ee u dambeysay ee Disembar 2019-kii, kaasoo xisbiga Conservativekii uu si aqlabiyad leh ugu guuleystay. Guddiga ayaa sheegay in fadeexadan loogu yeerayo xisbiga ayaa sidoo kale lagu arkay Johnson, xaaskiisa Kerry iyo sidoo kaleba daraasiin ka tirsan saraakiisha dowladda oo ay boolisku ganaaxeen kadib markii ay jebiyeen sharciyadda jaawareerka bulshada ee ay dowladdu dejisay dadweynaha si loo xakameeyo fiditaanka cudurka COVID-19. Fadeexadan ayaa ahayd mid ka mid ah tiro gacan ka geysatay dhicista Johnson, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka UK, waxayna horseeday kacdoon wasiiro ah oo ku qasbay inuu iscasilo jagada ra-iisul wasaaraha bishii Luulyo. Johnson waxa uu xaqiray sharci dejiyayaasha dalkaasi maran habaaminta markii uu xaqiijiyey in aanan xeer la jebin, balse waxa uu ku adkaystay inaanu si badheedh ah u samayn. Bishii Maarso waxa uu sheegay in guddigu uunan si daacada u rumaysnayn shantii kulan ee uu ka soo qayb galay, oo ay ku jiraan fasaxyo shaqaale iyo sidoo kaleba xafladda dhalashadiisa. Waxaa kale oo uu sheegay in la taliyayaal la aamini karo ay xaqiijiyeen inaan la jebin xeerarka sharciga iyo sidoo kaleba tilmaanta dowladda ee cudurka COVID-19.
Waa tiina khiyaartaana daawanaysaa. Kaasi wuxuu ahaa qodobkii ugu dambeeyay xilli timinteena warka caawa idinla socodsiin anigu Muxiidiin Maxamed Nuura. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, haddii Allaha wadara raalli ka noqdo, aniga iyo bahda Shakaal oo isku duuban waxaan kaga teganaa sidaas iyo ammaano Allah.